Ismiidaamina oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kambaala kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Xuska maalinta kalkaaliyaasha adduunka oo maanta si weyn looga xusay magaalada Muqdisho. Banaanbax lagu taageerayay shirweynaha saddexaad ee maamulka Khaatumo oo lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Ciidamada ammaanka maamulka Jubba oo maanta howlgallada lagu soo qabqabtay ka sameeyey magaalada Kismaayo. Shacabka magaalada Berbera oo aragtiyo kala duwan ka muujiyey xadhigga loo geystay madaxda wargeyska Haatuf. Hay-adda gargaarka Nacfi Foundation oo maanta magaalada Muqdisho gaarsiisay gabar yar oo indhaha xanuunaya, islamarkaana ay doonayaan inay uga sii qaadaan dalka Uganda. Munaasabad lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani oo lagu qabtay magaalada London. Iyo qodobadii wararka Bilitan iyo xubintii Kiigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaa xilligan u diyaara wariyahayaga Samsam Cabdulaahi Cismaan oo ku sugan istuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Goordhow u diyaar garooba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Royal oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cusmaan. Inta la ogyahay 10 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmatay qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warkaasina waxaa inoo hayaa wariye.
Gaariga loo yaqaano Noohaha ayaa laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxayo, islamarkaasna lagu weeraray maqaayadda ugu weyn ee laga qaxweeyo magaalada Baydhabo oo loo yaqaano Barwaaqo. Maqaayadaasi ayaa ku dheggan xarunta Dahabshiil ayay ku qaxweynayeen shacabka reer Baydhabo. Qarxan weerarka loogu geystay maqaayadda ayaa ku baaba'ay dadkii ay ku qaxweynayeen goobtaasi. Qarxa kadib ayaa dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintay loo daadguriyey isbitaalka ugu weyn magaalada Baydhabo oo loo yaqaano Bay Regional Hospital. Waxaa faahfaahin naga siiyey dhaawac soo gaaray ama dhimashada soo gaartay isbitaalka magaalada Baydhabo maamulka isbitaalka.
Baarihii 10-ka saac ku dhowaad, 8 saac bar ilaa iyo 10 saac inta u dhexaysa, isbitaalka waxaa la keenay dhaawacyo kala duwan iyo dhimasho kala duwan. Dhaawacna loo keenay isbitaalka waa 21 qofood. Dhimashadana ilaa iyo hadda waxay u dhexaysaa 10 ilaa iyo 11 qofood ay u dhexaysaa. Dhaawacyada waxaa u badan waa ragga, waxaana isbitaalka hadda noo jiifa waa 16 qofood. Wax maqan aan dirnayna waa inta ka soo hartay 16-ka qofood. Intaas waxaa carruurka ahaa laba qofood, waxaana dumarka ahaa laba qofood, laba dumara ka jirta. Insha Allah waxaan leenahay bulshaweynta, waxaan ku dadaali doonnaa anagoo ah isbitaalka gobolka, waxaan ku dadaali doonnaa karanka iyaga inaan daryeelno bulshada, bukaankana inaan daryeelno insha Allah. Waxaan leenahay assalaamu calaykum.
Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka dhacay qarax maxay ahayd naxdin leh. Qaraxa waxa uu ka dhacay maxay ahayd afaafka hore ee Dahabshiil. Runtii maxay ahayd qaraxa wuxuu ahaayey gaari oo waxyaalaha qarxa ku jiro. Marka ilaa hadda isbitaalka waxaa nagu soo gaartay maxay ahayd 11 ilaa 10 dhimasho ah. Dhaawacna wuxuu gaaraa ilaa hadda 16 qof oo noo jiifto oo dhaawacooda uu halis yahay, iyo shan dhaawacooda fudud oo isla markiiba dareesin loo sameeyo oo magaalada galay. Marka guud ahaan khasaaraha wuxuu isugu jiraa dhimashii dhaawac. Dhaawaca ku dhowaad waa 21, dhimashadana waxaa waaye 11 waaye. Marka waxaan leenahay intii dhimatayna maxay ahayd eheladooda sabar iimaan Allah idinka siiyo. Inta kulley dhaawacanna Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa insha Allahu tacaala caafimaad waxaan ugu rajaynaynaa. Waa musiibo iska jirto oo dalka oo dhanka wada jirto waaye. Marka qof walba.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay gaaray magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyadda wadanka Uganda iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliya ee ku dhaqan wadanka Uganda. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Kulankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu casuumaad ka helay dhigiisa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ayagoona kulankooda ku soo hadal qaaday xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya iyo weliba sidii loo sii wadi lahaa dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya uu kula jirto ururka Al-Shabaab. Kulankooda marka uu soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka warbixiyey waxay ka hadleen asiga iyo Museveni.
Waxaan u nimidna waxay ahayd la tashi iyo xog isweydaarsi. Madaxweynaha waxaan kala hadalnay arrimaha ku saabsan guud ahaan regionka iyo gaar ahaan Soomaaliya iyo horumarka ka socda iyo arrimaha howlgalka AMISOM. Sidoo kale amuuraha IGAD iyo maxaan ku dhaha barnaamijya IGAD khuseeyana waan ka wada hadalnay. Waxayna ka mid ahayday howlaha caadiga ah oo muddo markii la joogaba in maxaa ahay la isbooqdo oo la isbriefgareeyo ah. Marka waa kulan aad iyo aad u fiican u ahaa.
Beelaha Banaadiriga ee ku dhaqan magaalada London ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani, Siciid Cabdiqaadir. Warkaasina waxaa magaalada London inooga soo diray wariye Saalim Salaad Dhoore.
Anigoo Banaadir aho.
Habeenkii xalay ayaa magaalada London ee waddankani Ingiriiska waxaa lagu qabtay xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, Saciid Cabdulqaadir Saciid. Xafladan ayaa waxaa si wanaagsan u soo agaasimay ururka dhallinyarada Banaadiriga ee lagu magacaabo Baraarujinta Bahweynta Banaadiriga, oo xaruntooda weyn ee ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Dhallinyarada Banaadiriga ayaa muddooyinkii dambe waxa ay si wanaagsan u soo dhoweynayeen magacaabitaanka uu duqa magaalada Muqdisho Mungaab u magacaabay laba degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir dhalinyaro reer Banaadir ah, islamarkaasina aad moodo in niyadda reer Banaadiriga ku nool qaaradda Yurub ay aad u soo wanaagsanaanayso ilaa iyo xilligii loo magacaabay duqa magaalada Muqdisho Mungaab. Xafladan oo ahayd xaflad runtii aad u qurux badan ayaa waxaa laga jeediyey khudbado aad u tiro badan, islamarkaasina dhallinyarada aad moodo in ay si wanaagsan ay kaga dhex muuqdeen xafladani. Xafladan ayaa waxay u bilaabatay sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Maanta meesha aan u imaanay farxadda ee tahay inaan u dabaaldegno qofka walaalkeena loo dhiibay degmada Shangaani, annagoo aan meel aan ka soo wada jeedna ee tahay qaybta Banaadiriga, aan ugu banaanbaxayno amba aan u samayno xafladdaani hambalyada inaan ugu dirno meesha annaga aan joogno. Waxaan rabay inaan yacni taariikhdeeda yarideeda inaan xoogaha yar aan ka taabto taariikhda Xamarweyne. Kolley culummadana way joogaan iyo dadkii waaweynaayo, odayaashii dakaatiirta ah. Waxay sheegaan kutubka ka hadlaya Buqyat Alaamaal fii taariikhi Somaal, Xamar Weyne waxay dhahaan min kalimati xamar alaxmaar, waxay ka imaaday xumur. Xumurkana waxay dhahaan carabi ahaan waxa waaye axmar, guduudka. Xamraana nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay marne geela ayuu ku sheegay fii xadiisi Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu, markuu dhahayo: "Fawallaahi laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam," uu leeyahay.
Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida wacan oo wanaagsan uu xilka degmooyinka ee gobolka Banaadir ay ka mid yihiin, sida wacan oo wanaagsan uu xilkoodii ay xaq u leeyihiin uu gacanta ugu saaray, ayagoo ay sugayeen muddo aad u dheer, waana ku mahadsan yahay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waa taariikh. Waxaan idinku bashaareynayaa insha Allah doorashada soo socota ee 2016 in qof heer Banaadir inuu sharxi doono insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa farxadii ah inaan maaragtay aan halkan kasoo qayb galno xafladda aan kusoo dhaweyneyno u magacaabidda guddoomiyaha xaafadda Shingaani, Saciid Cabdiqaadir Saciid.
Ugu horeyntiina waxaa mahad u celinaa magaciisii TV Royal oo howshaan aad iyo aad unagu caawintay markii horeysay iyo markii lama taasoo salaanta ay sii socoto. Meeshan waxaan kusii salaamaa Master Mungab. Okay. Mungab waxaan ku dhaynaa axsanto, axsanto, axsanto fursadan ayna siisay oo ay ka mid tahay guddoomiyihii degmada Xamarweyne iyo degmada Shingaani. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay horta mar qof oo reer Banaadir ah oo mas-uul loo dhiibo.
Ciyaar maaha, mas-uulkaas waa adag yahay. Marka waxaan jeclahay, aan rajaynayaa Saciid hadduu korigoos waa imaqlayaa, hadduu imaqlayo insha Allah, in xilka kani ay tahay xil culus. Wax waliba oo asagana oo sharaf oo macnaa wanaag uu suubiyana waxay sharaf weyn u noqonaysaa qowmiyadda Banaadiriga.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala qayb galo shirkan sida qiimaha iyo qaayaha leh lagu dabaaldegayo umuuro ku saabsan awalan magacaabiddii la magacaabay Saciid Cabdulqaadir Saciid, guddoomiyihii degmada Shingaani. Asbuuc ka hore loo dabaaldegay guddoomiyihii labaad Xamarweyne, Cabduqaadir Saciid Cabduqaadir, oo runtii idiila weyn gelisay ummadda ku nool gobolka Banaadir, siiba laba degmo oo hadda la magacaabay guddoomiyaashoodii.
Waxaa kaloo ii dhilman, haddaan nahay dadka qoomiyadda Banaadir oo maanta ku abtirsada, waxaanu nahay dad deegaan ahaan, asal ahaan qoomiyadda Banaadir markii gobonnimada la qaatay ilaa hadda howl weyn ka soo qaban jiray.
Anagoo misilaayo guddoomiyaha jaaliyadda degan Holland, khaasatan qaybta Maastricht, waxaa hambalyo ah, wanaag iyo sharaf ah u diraynaa horta sida ay ugu soo dhaweyseen meeshan iyo odayaasheena maanta oo meesha wada fadhiya, yaryarkeena, dhalinyarteena halka wada fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, aad iyo aad umahadsantiin. Waxaana sharaf ya inaan ka jeediyo meeshan hambaylo oo lagu hambayleynayo guddoomiyaha degmada Shingaani oo loo soo magacay gowdha dhowaantan.
Waa idin salaamay marka hore, mudane marweyn. Waxaa xafladda maanta ah aan isugu nimid caawa inaanu soo dhaweyno guddoomiyaheena cusub ee degmada Shangaani, Saciid Cabdulqaadir Saciid, iyo guddoomiyaha Xamarweyne aswel, Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir.
Assalamu alaikum. My name is Joy Clark, and I work as a specialist midwife at the Whittington Hospital. And I wanted to thank the Banadir Association for inviting me here just to say a few words about the work I do. And I work with Black and ethnic minority groups at the hospital, trying to ensure that they receive the type of care, especially in pregnancy. I also work with the Manor Gardens Advocacy Project in Islington to raise awareness of health issues that affect Black and ethnic minority groups.
Annaga waxaan u baahannahay maanta hal cod aan u baahannahay. Maxaa laa ilaaha ila Allah meel kasta way talaa, laakiin cid ku dhaqmaysa ma leh. Kuwii ku dhaqmi lahay inaan noqono Ilaahay naga dhigo noo barya. Adduunka hadda waxaa bilaaba ra'yigaas oo xaqiiqa ah. Boqorka Brunei wuxuu yidhi: wixii wax dila iyo wixii waxa leeyay gacantaan ka goynaa. Goorma yidhi waay, laakiin mulki badan oo Ilaahay siiyey dowladdiisa markay hagaagto cidna ay baahnayna u aragtay ayuu wuxuu yidhi diintaan ku dhaqmaya. Annagana saasaana laga rabaa.
Gabagabadii xafladani ayaa dhalinyarada Banaadiriga meel walba ay markaasi iskaga yimaadeen magaalada London iyo gobolada markaasi ku wareegsan, waxa ay halkaasi hambalyo ay ugu direen guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani, Saciid Cabdulqaadir Saciid. Waa Saalim Salaad Dhoore, magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo shirka saddexaad ee Khaatumo ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Taleex. Warkaasina waxaa inoo hayaa Khadar Cawil Ismaaciil.
Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Buuhoodle, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ugu horeeyo siyaasiga Cali Khaliif Galaydh, afhayeenka maamulka Khaatumo, mas-uuliyiinta golaha deegaanka, ururada bulshada iyo waxgarad kale ayaa lagu taageerayey shirweynaha Khaatumo 3 ee muddooyinkii dambe laga qabanqaabinayay magaalada Taleex ee gobolka Sool.
Waa kuwan qaar ka mid a dadkii banaanbaxa ka qayb galay oo muujinaya dareenkooda ku aadan shirka Khaatumo.
Shirka ha loo diyaar garoobo, shirka Khaatumo ha la aado, maamulkeenna aan dhisanno, hadal kale aan ka baxno, riwaayad aan ka baxno, hebel muxuu yidhi aan ka baxno, heble maxay tidhi aan ka baxno. Khaatumo shirkeeda ha la aado, ha loo diyaar garoobo.
Innagu waxaynu nahay state jira baynu nahay, dowlad jirta baynu nahay, waxaynu nahay Khaatumo State of Soomaaliya. Khaatuma noolaato, Khaatuma noolaato. Wixii necabe ha dhaco, wixii necabe ha dhaco. Waad mahadsan tihiin.
War inta aynu shakiga iska saarno oo aynu ku kalsoonaanno maamulkeenna, aynu hareerta qabanno oo aynu isgarab taagno, wixii aynu la soo baxno ayaynu wax ku noqonayna.
Taariikh lahayn toonka laysma dhigo, nafaan taariikh lahayn talada laguma daro. 10,000 sano ayay talinayeen tolka, taliyo loo aayo loo tanaada noqo, Ilaahow tiirka iyo talada ku adkeeye.
Intaa kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, sida mas-uuliyiinta golaha deegaanka, afhayeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo Yaasiin Axmed Sulub iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo dhammaantood hoosta ka xariiqay in la taageero shirka Khaatumo 3 oo dhowaan ka furmaya magaalada Taleex.
Midnimada Soomaaliyeed ha waarto, midnimada Soomaaliyeed ha waarto. Cidda kala goynaysa waxaan aad iyo aad uga yaabsanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dadka reer Khaatumo waxa lagu laynayo in ay tahay duulaan lagu soo qaaday ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda reer Khaatumo dhulkeeda iyadaa ka talisa. Qof loo soo diro oo la yidhaahdo gidaarada isku sasawir waxba ka tari maayo. Adduunku wuu og yahay in Khaatumo ay xukunto dhulkeeda oo dhan.
Ugu dambayn, Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlay banaanbaxa ayaa sheegay in Buuhoodle uu u joogo danaha shirka Khaatumo 3, isagoo sheegay in wax badan u qabsoomeen, dhanka kalena ka hadlay caqabado ku xeeran shirka.
Magaaladan hadda tobaneeyo cashaan joognay, waxaan u joognayna waxa ugu weyn shirkaa Khaatumo ee Taleex dhowr jeer dib u dhacay, shirkaa inaan tagno. Shirkaa muddaba waxaad mooddaa in layna carqaladeeyey. Samirkeedaynu yeelannay, fidnaynu diidnay, waa laynoogu talagalay. Caqligeennaynu isticmaalnay, dulqaadkeennaynu isticmaalnay. Waxaan rabnaa wakhtigii baa jooga, shirkii baynu u anbabaxaynaa, maamul baynu dhisanaynaa. Maamulka insha Allah aan dhisanno yaa Buuhoodle iyo Cayn iyo Khaatumo oo dhan maamulkanay ku jirtaa danteennu in la dhiso. Maamulkan adduunweynaha taageeraya, beentii adduunweynaha loo akhriyi jiraa soo dhammaatay. Maamulkaa waa inaynu ku tuntuunsannaa.
Banaanbaxa maanta ka dhacay Buuhoodle ayaa ku soo beegmaya xilli loolan adag oo dhanka siyaasadda ahi muddooyinkii dambe laga dareemayay magaalada Buuhoodle. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Xuska maalinta kalkaaliyaasha adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warkaasina waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga nooga soo warama Cawil Abuukar Maxamed.
Munaasabadani lagu xuseeyey maalinta kaalkaalayaasha caafimaadka adduunka ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoona munaasabadda ay kasoo qayb galeen ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir ee laga dhigo cilmiga caafimaadka. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala gobolka Banaadir. Ugu horreyntii munaasabadani lagu xuseeyey maalinta kaalkaaliyaasha caafimaadka adduunka ayaa waxaa ka hadlay Doctor Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Hani oo ah guddoomiyaha jaamacadda cilmiga caafimaadka ee Muqdisho.
24 saac wax ag taagan oo nadiifinayo oo quudinayo oo daaweynayo oo gidgidinayo waa xoog oo yani aanan inkiri karin, waa xoog bulshada meel weyn ugu jiro. Marka sanadkan sida aad ogtihiin waxaa ku qoran Halkan halkudhiggiisa waa intaas, waa isbeddel weyn oo nurseska ay keenayaan waxqabadkooda. Ma ahan nursingka yacni isbitaalada in xafiisya laga shigo, isbitaalada la joogo ma nursing. Waxaa qofka jiran dejiso, asaga dhan qaboojiso. Qofka jiran muuqaalka iyo gudaha waxa u jiro emotionka la yidhaahdo, emotionka ka xoog badan waxa aad u jeedo.
Sidoo kale Doctoresa Lulo, iyadana ah madaxa qaybta caafimaadka ee cisbitalka Banaadir oo munaasabadda lagu casumay, ayaa iyana halkaasi ka hadashay.
Uweyn adduunka dhan laga tixgelinayo, annagana inaan soo dhaweyno aan rabno. Haddii aan sida kale waxa kaleeto oo aan nursingka, maadaama laga soo wada hadlay nursingka maxay waxa uu yahay, wax oo taro, marka qof walba waa ka dhamaysanayaa. Kalkaaliyaha caafimaadka waa lafdhabarka caafimaadka. Meel kasta oo marka la fiiriyo kaadirka caafimaadka waa kuwa ugu badan, kuwa ugu waxqabad badan. Marka hal dhakhtar meesha uu joogo waxaa loo baahan yahay shan nursing. Marka markasta waa dad loo baahan yahay inay wax qabtaan la rabo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ilaahay ku baraarugayo inay xoogga saaraan in kalkaaliya caafimaad la noqdo, maadaama waddankeena uu yahay waddan aad u burburay, tafsiilaadka caafimaadka ay iska baaba'san yihiin, inaan la helin kalkaaliya caafimaad oo la mid ah kuwii la soo saari jiray sanadadii horeeta.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir ee laga dhigo cilmiga caafimaadka oo iyagana munaasabadda ku sugnaa ayaa goobta ka hadlay.
Gabadha hadda waxay si fiican usii sharaxaan, soo xasuustay, kusii dareegayo. Waxay tiri, "Knowledge, understand responsibility, safety and efficiency." So that waxaan ku sameeyey Soomaali, haddii nursing la waayo, knowledge aa fidinayo. Haddii nursing la waayo, dadkii aa fahamsiin wixii naftooda u roon. Haddii nursing la waayo.
Ugu dambeyntii Doctor Xabeeb oo isna ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa daweeya cudurka ku dhaca dhimarka, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta oo kale war ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Waxaa maanta ii sharafa inaan goobjoog ka noqdo todoba jaamacadood oo ugu midoobay inay xusaan 12-ka May, maalinta kalkaalinta adduunka. Waxaan la soo bartay maalin aan aniga keligay xusi jiray.
Munaasabadani maanta magaalada Muqdisho laga xusay ee ku beegan 12-ka bisha May, maalinta kaalkaalayaasha caafimaadka adduunka, ayaa waxay ka kala dhacaysaa daafaha caalamka, iyadoona Muqdisho ay si weyn uga xuseen ardayda wax ka barata jaamacadaha gobolka Banaadir. Cawila Bukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Maayirka magaalada Starley ee gobolka Cardiff ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey magaalada Hargeysa, iyadoo soo dhoweyntaasina ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo hayaa Maxamed Yuusuf Bakayle.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, salaadiin, cuqaal iyo xubno kale ayaa maanta madaarka caalamiga ah Cigaal si diiran ugu soo dhoweeyey maayirka magaalada Starley ee gobolka Cardiff, dalweynaha Ingiriiska, Cabdulaahi Maxamed oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, salaadiin, cuqaal iyo xubnihii soo dhoweynta mas-uulkani ka qayb qaatay oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida ay dhankooda Somaliland ugu soo dhoweynayaan mas-uulkani.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa Meeyar Cabdilaahi oo ah meeyarka koonfurta Ladhan Sadak, oo ka mid ahaa meeyaradii aan la kulannay berigii dhoweeda safarka dibadda aan u baxnay, aadna noogu soo dhoweeyey xafiiskiisa. Markaannu xafiiska tagnayna aanu ku marti qaadnay inuu Hargeysa iyo Somaliland yimaado, si sharaf leh oo muwaadinnimo leh oo qiimo lena noogu soo dhoweeyey.
Waxaa ka mid ah maayarada London, taasoo innaga ay sharaf weyn noo tahay qof maanta Soomaali ah oo luqadeenni ku hadlaya oo maxaa ahaydeen waddan aynaan inagu u dhalan oo Ingiriiska ah ka ah maayar, oo weliba magaaladii weyneeda caasimadda ahayd ee Ingiriiska ahaa London. Wax badanna aan qabo inuu ka qaban doono maxay ahaydeen xidhiidhka labada dal.
Wixii dee mashaariicu noo qaban karaya ee halkan uu Ingiriiska nooga tarayana waa ka sugaynaa. Isagana waxaanu leenahay hambalyo, Ilaahay ha kuu guuleeyo meeshaa aad Xilka ka hayso. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, waa dalkaagii hooyo. Inkastuu maayarkii magaalada Hargeysa maanta ka maqan yahay, maayar ku-xigeenkii baa jooga oo sii haya xilkiisii.
Cabdulaahi Maxamed, maayirka magaaladaasi oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisu salka ku hayo.
Celiyo dadkan soo iminka sidan kulul, maxaana idhahaa, sharafka leh ii soo dhaweeyey, halkan igu soo dhaweeyey. Waddanka waxaan ka maqnaa 6 sannadood. Arrimo waar badan oo wanaagsanna waan ka helay, xaggii horumarkii dhaqaalaha iyo xaggii siyaasaddaba. Marka waxaanan sababtan u socdaa waxa weeyaan dee inaan horta ogaado waddanku siduu meeshu marayo iyo arrimo badan oon wado oon doonaya inaan kaga caawiyo waddanka haddii xukuumaddu aan kulan la yeesho. Marka arrimo caynkaas ayaan doonaya inaan la fadhiisto oo aan kala tashado, oo marka dadkeena maqan ee dee qurbaha jira. Anuu xildhibaan iminka waxaan ahaa iminka saddex jeer oo 3 4 sannadood midkii 12 sannadood ku dhan ayaan ahaa. Iminkana xaafad Londonka ayaa meeyarka ahay. Marka dee dowladdii Ingiriiska iyo xag dadkii dibadda jiray iyo dadkii siyaasaddaha waa aad iyo aad baan u kala yaqaan, xaggii dhaqaalaha iyo xaggii siyaasaddaba. Dee waddankii waxbaan waan ka caawin karaa. Marka dee anigo Cabdifataax iyo dadka suldaanka Maxamed Ibraahim iyo Kaltuun halkan fadhida iyo Cali oo sidan ii soo dhaweeyey, aad baad u mahadsantihiin.
Waa markii ugu horreysay ee maayarkani uu soo gaadho Somaliland kadib markii uu casuumaad ka helay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena waxaa la filayaa inuu mas-uulkani kulamo la yeesho mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiga sare ee Macaarif ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixinta amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariye Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn looga soo shaqeeyay, islamarkaana abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanadii kala duwanaa ee maamulka iyo macallimiinta maxadka Macaarif ay u sameeyeen ardayda wax ka dhigata maxadkaasi ayaa maanta lagu qabtay barxadda weyn ee hore ee xarunta Macaarif ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyga Somaliland Profesor Muuse Maxamed Shide, aasaasaha maxadka Macaarif Ustaad Cismaan Xaaji Mustafa, maamulaha guud ee maxadka Macaarif Ustaad Cabdicasiis Maxamed Jaamac, maamulka, macalimiinta, ardayda iyo sidoo kale qaar ka mida waalidiinta ardaydoodu wax ka barato maxadka Macaarif. Aan halkasi ugu horeynba ka hadlaysa markaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada kulankani maanta ay u qabteen aasaasaha maxadkani Macaarif Ustaad Cismaan Xaaji Mustafa iyo sidoo kale maamulaha guud ee maxadkaasi Ustaad Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidatan.
Annaga haddaan nahay Madrasat Almacaarif, waxaanu jecelnahay tacliinta wasaaradda waxbarashada inaan wax badan aan ka caawinno. Waan ogahay dugsiga ardayda dhigato arday dhaqaalahooda iyo noloshooda ay iska fiican tahay baa dhigto, laakiin waxaa jirtaa hunaaka malaayiin arday ah oo adinkoo kaleenta ah oo jecel waxbarashada nuucan oo kaleenta jecel baa jirta. Dugsigeenna, agaasime yaal, waxaan horay u ballan qaadnay 10% inaan dadkaas danyarta ah aan u siino deeq waxbarasho dugsiga aan siino. Waxaana rajaynaynaa arrintaas inaan kala tacaawunno xafiiska imtixaanaadka iyo agaasimka gaarka ah ee dugsiyada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada. Dabcan waad ka warqabtaan, annaga sanad walbo deeq waxbarasho ayaan siinaa ardayda.
Halkan waxaa ogtihiin saaka inaynu fadhino xafladdii abaalmarinta ardaydii ku guulaysatay nashaadaadkii sanadka ee kala duwanaa. Tartan haddii uu dhaco, dabcan abaalmarin baa ka dambaysa si aynu dhiirigelinta waxbarashada kaabaysa aynu u dhammaystirno. Sidaa aawadeed, qorraxda kululeyna hayse aawadeed, waxaan jecelahay inaan muhiimadda un ku soo koobo oo aan aniguna aad iyo aad idinku hambalyeeyo arday ahaan sidii wacnayda aa u soo gudateen.
Sidoo kale waxyaguna madashaasi ka hadlay islamarkaana dardaaran dheer oo ku aadan waxbarashada halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo sidoo kale agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Profesor Muuse Maxamed Shide, iyagoona ardayda la dardaarmaya islamarkaana u guntaya ereye isugu jira dardaaran iyo waano ayaa waxay yidhahdeen sidatan.
Oon hadal badan laga gaadhayn, waxaan jecloo keliya inaan hoosta ka xariiqo iskuulkan wuxuu ka mid yahay ama aan idhaahno Macaarif. Markaan idhaahno iskuullada ay aqoonsan tahay wasaaradda waxbarashadu sida dhabtaa runtii oo u diiwaan gashan. Waxaan runtii aada ugu farxay scholarshipyada uu halkan ka sheegay maamulihiina guud, runtii oonu aad iyo aad u soo dhoweynayno. Waa waxa kaloon jecelaya idinla socodsiiyo, hadduu Ilaahay idmo, xafiiska imtixaanaadku nidaamyo isbeddela ayaa laga yaabaa inay ku yimaadaan dugsiyada Carabiga sida kiinoo kale. Waxaa laga yaabaa hadday 3 sano noqdaan in la yidhaha 4 sanaha laga dhigo.
Nebigeenni Maxamed ah suuraddaasi markay ku soo degtay, Iqra' ama Calaq, waxaa looga digayey la dagaalanka jahliga iyo xididu saarista aqoon darrada. Aqoontu maadaama ay tahay oo laynoo soo mariyey nebigeenni Maxamed ahaa, aqoontu waa qaali, aqoontu waa haybad, aqoontu waa power. Aqoon qof lihi faqiir maaha, aqoon qof lihi danyar ma aha. Sida aqoonta qofka aan looga bililiqaysanayn ee aan looga dhacayn, adoo dad uga faa'iideeye mooye, ayay u tahay hanti kuu gaara oo kula socota oo kuu abuuran. Waxaan leeyahay maanta sida aad u fadhidaan iyo quruxdaa iyo deganaanshaha nabadda u aabbaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi maamulka sare ee maxadka Macaarif ay abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii maxadkaasi ee tartankii dhinaca kubadda cagta, dhinaca orodka iyo sidoo kale ardayda loo aqoonsaday in ay yihiin hormuudka dhinaca madadaalada, gabayada iyo sugaanta, oo dhammaantoodba halkaasi ay maamulku ku guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan. Guud ahaana isku soo wada duuba, maxadkani Macaarif ayaa ka mida maxadada waaweyn ee inta badan ardaydu wax ka barato ee ku yaala caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan degmada Caluula ee gobolka Gardafuu ayaa dowladda Puntland ka codsaday in loo sameeyo xeryo qaxooti kadib markay soo food saartay dhibaatooyin dhanka badda ah. Warkaasina waxaa inoo hayaa weriye Axmed Jookar.
Waxaanu codsanaynaa oo dowladda Puntland ka codsanaynaa xerooyin qaxooti in naloo sameeyo.
Baahida kalluunyare iyo rajaxumada u muuqata dadka deegaanka ee ku aadan dhanka badda ayaa keentay in ay dowladda Puntland ka codsadaan in loo sameeyo xeryaha loogu talagalay dadka soo barakacay si loo quudiyo. Cabashada kalluumaysatada degmada Caluula iyo nawaaxigeeda ayaa si xoogan uga cabanaya kadib markii ay badda soo galeen doonyo iyo maraakiib jariifa, kuwaasoo xaaluf baa ku haya khayraadkii kala duwanaa ee badda ku teedsan xeebaha gobolka Gardafuul ee Puntland. Doonyaha iyo maraakiibta jariifka waa kuwo si cad ugu jira dhanka badda, mana jirto walwal iyo cabsi ay kala kulmaan habka sharci darrada ay ku daldalaalayaan khayraadkii kala duwanaa ee ku jira xeebaha gobolka Gardafuul ee Puntland. Odayaasha degmada Caluula ee caasimadda gobolkaasi ayaa baaq u diray dowladda Puntland kaasoo ku aadan dhibaatada xaaluf ee ka jirta xeebaha gobolkaasi.
Habeen iyo maalinna badda ku jiraan. Markii aad percentage u qaybiso dadka badda hadda ka xamaasho Soomaalida iyo dadka Yemantaa badan, ilaa iyo 5000 oo saxmadood baa badda ku jidha habeenkii.
Annagii bayna baabi'iyeen, qooriyadii kalluunku ku dhalaayay ayay baabi'iyeen. Meesha aanu kalluunka yaryar ka qabsan jirray Yeman baa la geeyaa oo dadka Yeman baa ku nool, annagina gaajaana dishay. Waxaannu codsanaynaa oo dowladda Puntland ka codsanaynaa xerooyin qaxooti in naloo sameeyo.
Oo xaalufin baa ku jidha. Laba arrimood in mid loo sameeyo. Midda koowaad waxa weeye in loo sameeyo badda waxa ku haray in laga hamba qabto oo la qabto, oo waxa weeye loo yimaado oo wax laga qabto haddaan Puntland ka tirsannahay. Haddaanan ka tirsaneenna inna loo sheego aan markaas ka tashanne, ilaa Puntland kama tirsanin.
Kalluumaysatada deegaanka ayaa aaminsan ciidamada la dagaalanka burcadbadeed ee ku sugan xeebaha gobolka Gardafuul in ay horseed u yihiin doonyaha iyo maraakiibta jiriifka ee ku sugan degmada Caluula iyo nawaaxigeeda.
Waxaan lagaga faa'iidaysta badda iyadoo annaga waxa weeye oo aan hadda annaga u sababanaa waxa weeye ciidamada shisheeye oo waddanka badda ku jira baa lagaga faa'iidaystay. Maxaa yeelay annaga badda iyada waxa weeye waanu ka sifaynay, way ka carareen, doonyahoodii bay dhigeen, shaqadii bay joojiyeen badda ay ku wadeen iyo dhibaatooyinka badda ay ku hayeen. Markii burcadbadeedii lala dagaalamay oo ciidamadan ay waddanka badda soo galeen, Ayaa nimankaas waxay sameeyeen mataqaan ayay ka faa'iidaysteen, ayana way soo galeen. Cid wax ka qabanaysaana ma jirto, annana awood uma lihin. Haddii aanu dabcan inaan iska celino oo aanu dadkaa weerarnaa, ciidamadii baa meesha taagan oo waxay leeyihiin ninkii qoral u arka waxay leeyihiin waa burcabadeed.
Rajaxumada dhanka badda ee shacabka ku dhaqan degmada Caluula iyo nawaaxigeeda kuma eka kalluumaysatada, sidoo kalena waxa ay saameyn xoog leh ku yeelatay haweenka habka ganacsi uga faa'iidaysan jiray kalluumaysatada dhanka badda.
Baddii haddii aanu wax ka weyno, maydigiina uu dhacay, wax aanu qabsana lahayn, annaga oo dhan kulligeen waxaanu u baahannahay in naloo furo kaamam aan weliba boorashkoo bisil ku qaadano, waayo ma awoodno. Kiilo baastaanu karnaa, kiilada wax naga iibsadan weyno. Ma diidan tahay maanta markaa cunno, biro cunno, inaan wax kusoo gadano weynayno, ayna cidna lacag laga soo gelin. Kaanu lacagta kuleyn hadduuna badda ka helin inaanan helaynin, moogtahay. Marka sidaa awgeed haddii naloo sameeyo teendhooyin hadda quudin nalaku siiyo, wallaahi ma aanu diidnay, annaga iyo ubadkayagaba waa baahana.
Duqa degmada Caluula Axmed Maxamed Xasan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay imaan karto dadka deegaanka in loo sameeyo xeryo barakac xaalufka badda ka socda awgeed.
Waxaan aaminsanahay dhibaatada tan haddii aan si deg dega wax looga soo gaarin, haddii ayan dowladda Puntland si deg dega ayan faragelin ugu soo samayn gobolkan Gardafuul, waa xaqiiqa inay xeryo qaxooti dhacayaan, sababtoo ah dadka iyaga 80% waxa ay ka kalluumaystaanin baddaas. Maalintii hadday tagaaneen nin soo hela hal qusaara ma jirto. In xeryo qaxooti dhacayaan dadkii markay wax waayaanin oo aanu hay-adaha codsi ugu dirsanayno, dee suuragal bay noqonaysaa dadkii baddoodii oo cogara markii la boobayo.
Waxaa xusid mudan in dowladda Puntland ay dhowaan howlgalla ka samaysay degmada Baargaal dhanka badda, ayna ku soo qabatay doonyo si sharci darraa uga kalluumaysanaya dhanka badda, balse deegaanka Caluula weli waxaa ka muuqda in ay ku jiraan doonyaha kala duwan ee ay leeyihiin waddamada Eeraan iyo Yeman, kuwaasoo si sharci darraa uga kalluumaysanaya xeebaha ku teedsan gobolkaasi.
Carab gaasleeyo, carab gaasleeyo, heya alla gaalaa gurte, gaalaa gurte, heya hey, ma iskaga tagnaa, ma iskaga tagnaa, heya alla ma iskaga tagnaa, heya.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, dowladda Puntland maxay ka qaban doontaa cabashadan marmamarka ka dambaysa soo badanaysa, isla markaasina ku aadan doonyaha iyo maraakiibta kala duwan ee jiriifka ee ku jira xeebaha gobolka Gardafuul ee Puntland, taasoo cabashadu ay si aada uga cabanayaan? Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Caluula, gobolka Gardafuul, Puntland.
Shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyay aragtidooda ku aadan xadhigga iyo xayiraadda wargeyska Haatuf. Warkaasina waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga nooga soo warama, Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka aragtidooda ku aadan ka dhiibtay xayiraadii iyo xadhiggii dhowaan ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday wargeyskii madaxa bannaanaa ee Haatuf. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Saaxil ku nool ka mid ah, waxaan aad iyo aad aan uga xumahay xukuumadda maanta ku taxadiday wargeyska ee maanta xidhay. Aad iyo aad baan u cambaareen. Waxaan xukuumadda waa inay ka daysaa wargeysada aanu kala soconno warbixinta maalin hariya habeen, inay xukuumadda ka dayso caburinta tacadiga oo wixii aanu shalay ka codeen. Waxaan leenahay madaxweynaha maanta waddanka haysta, madaxweyne, muddadaada maanta waxaa ku hadhay muddo aad u kooban oo sanad ka yar, maadaama wixii aad dhigtayna aad shalay wixii aad ka caban jirtay maantana aad ka cabanaysid. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waa wax ku yaalo aad taariikhda aad kaga tagtay maanta. Wargeyskan waxaa leenahay waa in maanta loo soo celiyo xorriyaddiisii si degdeg ah.
Cambaareynayaa xadhigga lagula kacay wargeyska Haatuf oo la xidhay weliba guddoomiyaheeda ama milkiilaheeda Yuusuf Cabdi Gaboobe. Xukuumadda Siilaanyo waxaan kula talin lahaa, ha iska daa muxuu ahaa saxaafaddan aad xidhaysid. Halkaa aad taagan tahay saxaafad baa ku gaarsiisay. Inaad iyaga kor u qaadid mooyaane inaad muxuu ahaa xidhid maaha. Waxaan leeyahay anigoo weliba ah aqoon-yahanka gobolka Saaxil, madaxweyne, sidaan waa laga fiican yahay. Haddaad saa kusii socotid waxaad u dhaqmaysaa sidii dictatorshipka.
Waxyaabuhu Siilaanyo xalkan ku soo gaadhay markuu madaxweynenimada u tartamayey, waxyaabuhu ku taamiyey waxaa inuu saxaafadda wax u qabto. Maantana isagii baa caburinaya. Marka waxaan kula talin lahaa, hadduu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland yahay, saxaafaddu waa waxa keliya dadka dee kala wada, waana waa awooddii shacabka.
Tii koowaad waxay markii horreysay wuxuu ka faa'iidaysanayay isagu had iyo jeer saxaafadda iyo baarlamaanka labadaba aad uga faa'iidaystay. Saxaafadda marka la eego, dowladdii hore ee Daahir Riyaale Kaahin ama dowladdii Udub waxay xidhay 17, laakiin isagu labadii sano horreeyey wuxuu marayaa 68 ayuu marayaa. Taasna waxa weeyaan mid xun dowladda.
Yarta gobolka Saaxil,
Saaka haddaan ra'yigeyga ka dhiibto arrinta xorriyatul qowlka waa lagula kacay wargeyska Haatuf iyo agaasimihiisaba, kolley anigu waxaan u arkaa uun dimuqraadiyaddii Somaliland oo meel lagaga dhacay. Taana kolley xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba aad bay ku soo halgami jireen berigii hore, ay odhan jireen waxbaanu ka qaban doonaa xorriyatul qowlka, laakiinse waxaan u arkaa xorriyatul qowlkii inuu maanta uu taagan yahay levelkii u dambeeyey ama riiqii u dambeysay ay marayso.
Ma aha markii ugu horreysay ee ay albaabada iskugu dhuftaan goob ka mid ah goobaha saxaafadda xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, balse waxaa wargeyska Haatuf ka horreeyey Hubaal oo ay ciidamo galeen goor habeennimo ah, waxaana tiraba u xayiran xukuumadda uu hogaamiye Axmed Silaanyo labada wargeys ee Hubaal iyo Haatuf. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Hay-adda Nacfi Foundation ayaa magaalada Muqdisho ka soo dejisay ilmo yar oo xanuun ka asiibay isha, taasi oo loogu daweyn doono dalka dibaddiisa. Warkaasina waxaa mar labaad inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaha iyaga nooga soo warama, Cawil Abuukar Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheena sharafta leh ee naga daawanaya Royal TV, sidaad ujeedaan, maanta magaalada Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyey oo ay hay'addu soo gaarsiisay Xaawo Saciid oo ah gabadhaas yar ee jirta muddada halka sano ee cudurkaas ka haleelay isheeda midigta ah. Waxayna ku dhibaataysneyd gabadha uu cudurka ku dhacay xilli ay ku sugneed magaalada Ceerigaabo. Gabadha waxaa la socota hooyo Fardowsa Cabdalle Mere oo ah hooyadii dhashay gabadhaas. Gabadha waa 1 sano jir. Horeyna waxaa kala socoteen gabadha telefishinka Royal, waxaana wax u qabanaysay oo gurmud u sameynaysa hay-adda Nacfi Foundation. Hay-adda maanta gabadha waxay keentay magaalada Muqdisho. Sidaad ujeedaan, waxaa loo diyaariyey gurigii ay degi lahayd iyo agabkii ay ku seexan lahaayeen oo ay isticmaali lahaayeen. Gabadha wax qaraabo ama ehel ah oo Muqdisho hadda u degan ma jiro, laakiin waxaa toos gacanta ugu haysa hay-adda Nacfi Foundation. Ayadaa meel dejisay, iyadaa ka warqabaysa nafaqadeeda iyo gabadha caafimaadkeeda, Ilahay hadduu yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya Royal TV, iyagana waxaan u sheegaynaa in gabadhii Muqdisho ay ku sugan tahay, hay-addan ay gacanta ku hayso, lagana keenay Ceerigaabo oo hadda maanta ay Muqdisho yimaadeen. Waxaana loo diyaarinaya insha Allah howlihii caafimaadka, baasaboorkii iyo ambabixii, Ilahay hadduu yidhahdo. Dhakhaatiirta gudahan iyagana waan tusi doonaa kiiskan hadday wax ka qaban karaan. Haddii ay wax ka qaban waayaan, insha Allah waxay noqonaysaa in gabadha iyadana sidoo kale sidii kuwii hore oo kale loo diro oo dalka dibaddiisa qaliil loogu soo sameeyo. Dadka Soomaaliyeed ee arrintan u taagan ee kaalinta weyn ka qaata kun jeer hay-adda Nacfi Foundation way u mahad celinaysaa sida had iyo goorba ugu taagan yihiin siday u caawi lahaayeen dadkooda oo ay u garab istaagi lahaayeen. Cudurradan waa cudurro hadda sanadahan waddanka kusoo noqnoqday, wax badanna TV-ga waa ka aragteen. Waddankeenana inta badan ma lagu arki jirin, laakiin waa cudurro khatara oo halis ah. Dhakhaatiirta dibadda marka loo geeyana waxay isticmaalaan laser iyo gubitaan iyo waxbay isticmaalaan. Waxayna leeyihiin qaarkood waxay gaaraan gudaha maskaxda. Kuwa waxaana ugu halisay siday sheegayaan kuwa gudaha u gudba oo isha ka gudba oo maskaxda gaara. Marka inta hore intay joogaan waxbaa laga qaban karaa ay leeyihin, laakiin hadduu mar gudbo cudurku gudaha ku tilaalmo, waxba lagama qaban karo. Laser ay u isticmaalaan, wayna gubaan. Ilahay waxaa ka rajaynaynaa in gabadhaas yariista ah ee dhibaataysan, ee sabiga ah, ee maanta aan wax ogeyn, ee saqiirta ah, ee cudurkaas ku dhacay in Ilaahay caafimaad siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinaa kun jeer in ay dadka caynkan oo kale oo walaalahooda ay garab istaagaan oo ay u gurmadaan oo ay caawiyaan oo ay u damqadaan. Tusaale, haddii cunug yar adiga aad dhashay oo sida Xaawo Maxamed Saciid oo kale oo 1 sano jira oo ay arrintaa ku dhacdo, waxaad dareemi karaa inaad u baahan tahay qof ku caawiyo, waxaad dareemi karaa inaad u baahan tahay qof kula damqado oo kula ooyo inaad u baahan tahay. Marka dadkeena Soomaalida waa dad wanaagsan oo jecel dadkooda inay caawiyaan. Waa ku dhiirigelinayna arrinta aa wadaan, waa arrin aad u wanaagsan oo maalinta qiyaamana idin anfici doonto. Marka u istaaga gabadhaas yariista sidaan Muqdisho uga anba bixin lahayn oo dalka dibaddiisa aan uga diri lahayn. Waxaan filayaa mar alla markuu idiin soo gaaro reportkan aan hadda samaynayno aan dirayno inaa arrintan si xooggan uga soo jawaabi doontaan oo walaashiin Fardowsa Cabdalla Mire oo ka timid maanta magaalada Ceerigaabo aad garab istaagi doontaan. Innagana waxaan diyaar u nahay inaan gabadhaas caawino oo aanba bixino insha Allah. Caafimaadkana ilaaha haaya, laakiin inta tabara inaan dadaalno. Fardowso Cabdalla Mire, bal hadal dadka Soomaaliyeed ee garab ka qaatay sidii maanta Muqdisho lagu keeni lahaa.
Xanuunka yare sanadka xanuunka qabtay waanu la tacabsanayn.
Walaalahayga muslimiinta Ilaahay ii sakhiray maanta ay soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee hay-adda Nacfi Foundation, waan u mahad celinayaa.
Daawadayaal, sidaad ujeedaan, Fardoos Cabdalla Mire waxay idinkugu baaqaysaa inaad gabadhaas garab istaagtaan oo caawisaan. Annagana had iyo goor waa idinla socodsiinaynaa xaaladeeda gabadha yar meesha ku sugnaato, waana ka arki doontaan TV-ga Royal. Aadaan u mahadsantihiin. Waa Cawil Abukar Maxamed oo idin leh had iyo goor aan noqono dad dadkooda caawiyo oo garab istaaga oo u damqada, sida carruurteena oo kalena aan ugu damqano gabadhaas yariista, aan u wada istaagno. Haddaan annaga wada istaagno waxbaan qabsan karnaa, laakiin qof keliya wax ma qaban karo. Sida Soomaali tidhaahdaba, far keliya fool ma dhaqdo. Ee arrintan aan u wada istaagno dhammaanteen, gabadhaasna aan caawino. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warka telefishinka caalamiga ee Royal oo idinka imanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Asimsam Cabdilaahi Cusmaan. Warka ka lamida intan dib ugu iskugu iman doono, anigii asxaabtayga la qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.